Soo dhawaada.
Karibu saanay dhahan Kenyaanku.
Sawaaxiliga maxaad ka taqaanaa?
Habari yako iyo mzuri yangu iyo wax badan baan garanayaa.
Maalin adoo islaan Sawaaxili.
Biyaha Baalka oo dhan inta biyaha lagu cabo o dhan waan garanayaa.
Waa hagaag. Weligaa daanyeer ma noqoto horta?
Weligeyna daanyeer ma noqon. Weligeyna dad baan ahaa. Weligeyna ninka aad aragtaani madow baan ahaa. Mana ihi daanyeer, mana noqonayo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaanay meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada Madaale Official iyo Ansal TV. Barnaamijyo badan, barnaamijka su-aalaha iyo barnaamijkii su-aalahan kasoo jawaabanaya, barnaamijyo kalena aan idiin soo wadno. Hase ahaatee galabta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka. Dad badan baa nala soo xiriiray, dad badanaa commenti kasoo bixiya programmada aanu waqti xaadirkaa soo gelino social mediaheena. Waxaan rabnaa marka asxaabta inaan galabta waqti la qaadano oo su-aalihii ayna soo weydiiyeen aan ugu wada jawaabno. Qof walba oo waqti geliyay inuu commenti noo soo qoro aan u akhrino galabta, halkan aan waqti ku wada qaadano. Madaalow, soo dhawow.
Waad mahadsantahay Ansal, waan dhowahay aniga. De haddii la dhaho commentigii lasoo akhriyey, waqti dheer baan aniga adigu soo wada shaqeynay.
Aada weyn. Haddii la dib baa loogu laabanaya.
Haddii dib baa loogu laabanayaa la dhaho, maanta wax lasoo koobi kara ma aha.
Sax.
Dee bini-aadankuna wax badan bay inaga aaminsan yihiin labadeenna. Sidaad u ogtahayba.
Haa, galabta wax badan ay ogaan doonaan laakiin.
Haa. U malayn maayo inaad wax badan sheegi. Waxaan leenahay de wixii aan kari karray, aan ka jawaabi karray, aanu ka jawaabaynaa insha Allah.
Asxaabta waxaan u sheegaynaa galabta inaan waqti la qaadan doono oo qoraalada inoo soo qoreen oo dhan aan halka ka akhrin doono. Madaalow, waxaan rabaa inaan qoraal kasta oo qof kastoo akhriya inaan kuu akhriyo, adigana waad ka jawaabaysaa.
Ansaley, haddaad dhahdo sidaas, waxaan u malaynayaa sheekadu way xumaanaysaa.
Maxay xumaan?
Qoraal walba oo lasoo qoro oo commenti ah ma aha mid aniga keliya ugu socda, adna kuwa badan oo kugu socdaa jira. Marka haddaad dhahdo kuwii aniga Kuwii aniga igu socdayba aniga igu soo leexiso, waxaan u malaynayaa sheekadu ma macaanaanayso.
Adaa kugu soo leexinaa maxaa? Waa hagaag.
Waxaad samaysaa wixii aniga i quseeya wax iga weydiiya, adna wixii ku quseeya dee adaa ka jawaabaya. Ilaa anugu comment meel laga soo akhriya, meel laga soo qaado inta badan Dee haa, reemiyi baan ahay, mar dhawaad magaalada soo galayba.
Ma garanaysid. Miyigu sanadkee, meeqa sana ka sokeysay?
Dee magaaladan anigu waa dhowaan soo galay, 98kii baan soo galay.
Intii hore baadiyaa joogtay?
Dee haa.
Baadiya maxaa ku xasuusataa?
Dee wallaahi baadiyaha xasuustiisii iyo sheekadiisii dee maalin gooni aan ka dhiganaynaa.
Waa hagaag, laakiin miyiga iyo magaalada markaa si loo fiiriyo, kee kula wanaagsan?
Magaalada dhantee.
Maxay ku fiican tahay?
Wax badan. Dee Labadeena isbaranay.
Sheeg hal iyo labo. Ba'a.
Baa maxay tahay dee? Bala madow ku dhufsatay.
Haye, waa hagaag. Adi habaarka horta Madaale, bala madow ku dhufsatay maxaa waaye? Maalin walba lagu dhexdaaye.
Bala madow ku dhufsatay.
Habaarka iga daa horta.
Habaar maa walaal, waa duco.
Haye.
Anun baa kugu ducaysanayay.
Adiga madoowaanta adiga miya marka?
Dee haa.
Allooyo.
Saa u faham.
Waa hagaag. Madaalow, waxaan gudagelayaa qaybihii oo dadka inoo soo qoreen.
Waaya, bal hadda midda oo koreysa, wixii aniga quseeya.
Wixii adiga ku quseysa maha. Su-aasha ugu horeysa oo ama qoraalka ugu horeeya waxaa noo soo diray qof lagu magacaabo Hoon Waan Suge.
Hoon Waa Suge.
Waan Suge. Haa. Wuxuu soo qoray Madaale Official iyo Ansal TV maxaa ka dhexeeya? Mar walba waad noo soo fadhiisataan.
Ma af Soomaali buu kusoo qoray?
Had marka English baad ku hadlaysaa adu marka.
Dee may, Hoon Waa Suge af Soomaali maaha show.
Waa magaciisa de walaalo, wax laga wadana ma aqaana.
Haa, hiya hiya, waan iska soconaynaa.
Ma fahantay?
Af Soomaali laakiin ku hadla.
Marka wuxuu yidhi wiilkaasi, wuxuu soo qoray Madaale iyo Madaale Official iyo Ansal TV maxaa ka dhexeeya? Mar walba idinkoo soo wada fadhiistaan idin aragnaa camal.
Waa midana wada qusaysa su-aashaas.
Maxaa ka dhexeeya?
Waxaa inaga dhexeeya
Ansal TV iyo Madaale Official maxaa ka dhexeeya dhah?
Waa lamaano kuwaas, labadaa TV waa lamaano, way wada shaqeeyaan labadaa TV.
Haye, labada TV.
Taanu sidan baan uga jawaabi lahaa, labada TV maxaa ka dhexeeya weeye. Jawaabteed waxay noqonaysaa labada TV way wada shaqeeyaan.
Bis, waa hagaag. Madaalo, su-aasha labaad baan u gelayaa. Waxaa noo soo qoray Sharmaake Xasan.
Maxaa soo qoray? Sharmaake Xasan.
Sharmaake Xasan aa noo soo qoray.
Sax.
Wuxuu dhahay Madaalow, ila geel jiraad ahayd ee waxaad noo sheegtaa geela iyo ragga meesha iskaga eeg yihiin.
Waa runtii, ninkaas geeljire waan ahaa, Sharmaake.
Haye.
Geeljire waan ahayo, geela waan raaci jiray.
Haye.
Waanan jeclahay, waxaan jeclahay weeyaba geelu, geel iyo raggu.
Geel ma leedahay horta?
Su-aasha aan ka jawaabo.
Horta geel ma leedahay?
Geel waan leenahay.
Meeqo?
Aabbahay baa geel, anu geel malihi.
Waa hagaag, haye.
Geel iyo raggu, dee geeluna waa geel, ragguna waa rag.
Xaggee iskaga eeg yihiin buu ku dhahay?
Meesha ay isaga eg yihiin ee tilmaanta uun halkaa tawaada ah, tawaada.
Tawaada un baan umalaynaya anugu halkaas inay isaga egyihiin, meeshaas un baan umalaynaya. Halkaa tawaada inay isaga egyihiin baan umalaynayaa.
Madaalo, su-aalaha hadda waxaad ka jawaabtay labo.
Haa.
Su-aalaha laakiin dadku ay badanaa soo qorayaan waa kuwo gooni noogu saabsan.
Si fiican, labadeena.
Haa.
Aada iyo aad.
Laakiin su-aalahaas hadda wiilkan oo kale waxaa la dhahaa Xasan Mukhtaar.
Xasan Mukhtaar.
Haa, su-aashana adiga gooni kuuga socotaa. Wuxuu ku dhahay Adiga kugu gooni kuu tahay.
Gooni igu ah. Waan gartay.
Wuxuu ku dhahay si quman jacaylka ugu sheega ku dhahay.
Jecla.
Ani ima jeclide, ninkan hadda sheekadu kuu soo diray kuu sheegay, ha u jilina, runta u sheeg.
Dee inaan ku jeclahayn baan u sheegayaa inanka.
Maya, ma is jeclin ani adi.
Inaad aro magaciisa wiilka maxaa magaciisii?
Xasan Mukhtaar.
Xasan Mukhtaarow, gabadhaa waan jeclahay, mana dhowri karo.
Maadaama aan ka gaari karin dad badan ee qoraalada ay noo soo qoreen, laakiin waxaan isku daynaa isbuuc kasta inaan programkan oo kale aan u sameyno dadka oo saddex iyo afar iyo shan inta aan ka gaari karno aan soo qaadano.
Ikraan iyo ninkii ahaa iyo Cabdiqani Isku Filan iyo Ikraan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Cabdiqani Isku Filan.
Reerku isku barkoobaa laha idinka dhiga jilayaasha reer Somaliland. Anigu waaban taageeraaba nimankaas.
Aada way filimaantooda iyo riwaayadooda xoog badan daawanaa.
waa aad baan u taageeraa, aad baan u daawadaa.
Aad.
Waqtigaan yaanahan daawan jiray Maba dhaweynba.
Isku waara.
Isku waara, Ilaahay ubad khayr qaba ha idin kala siiyo.
Aamiin.
Su-aalihii aad weydiinaysa Ansaley, wax adiga ku quseeya khaasatan maba jirinba.
Waa ka dhuuntay.
Inta badan waad ka boodaysay wixii adiga quseeya, wixii aniga quseeya umbaad iisoo dhigaysay.
Su-aalaha aniga lay weydiiyey.
Su-aalaha lagu weydiiyey.
Ani waa u gambiyey oo ka dhuuntay, ma fahanteen?
Waad ka dhuumatay.
Ha, adaan ku weydiiyey intiina waad uga jawaabtay. Anigu kuwayga mar kale ka jawaabaya marka.
Waaya, dhib male, waa lagu sugayaa un. Dadka ku daawanaya mar walba way sugayaan jawaabta su-aalahaas.
Bes Haye.
Haddaad maanta ka booday, berri dhuuman maysid. Maanta haddaad dhumatay, berri dhuuman maysid, waa lagu soo qabanayaa.
Waxaa jira dad badan oo nala soo xiriiray, maybe adiga laftigaaga way kula soo xiriireen. Maanta programkeena waxa weeyaan dadka intaynu naga jawaabayno su-aalahaas oon hadda ku weydiinayay, iyo sidoo kale dad yani warbixino na soo weydiiyo oo kamid yihiin xayeysiimo ma noo sameyn kartiin oo muuqaalada aad samaysan xayeysiimo ma noogu dari kartaan. Su-aalaha ani dad badan ay soo weydiiyey oo ganacsata, adigana sidoo kale waad ii sheegtay.
Sidoo kale.
Asxaabta waxaan u sheegaynaa, haa, waa idiin samayn karnaa.
Waan idin sameynaynaa advertisement, qofkii u baahan waan u sameynaynaa. Inkastoon safarnahay usbuucan dhexdiisa, ciddii u baahan waan u sameynaynaa, hanala soo xidhiirna haddii Alla idmo.
Waa hagaag. Marka asxaabta waxaan leenahay safartaasna dhawaanaan u bixi doonaa insha Allah.
Magaaladan ku daraa Ansaley xagee?
Meelo badan baa safarteena horta ku mari doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka asxaabtana waxaan leenahay intii xayeysiimahooda u baahana waan u sameynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Inta Madaalo Official iyo Ansal TV ku xidhana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Madaalo.
Nala socdo mar walba, annaguna waan idinla soconaa. Sidaad nala socotaan baan idinla soconaa.
Waa hagaag. Waxaa jira social media waad la socotaa beryahan.
Lama socday, waan ku dhex jiraa.
Waad ku dhex jirtaa, soo maha? Waxaa jira hadalhayn aada u fara badan, erey hadda saa-id loo yani dadka u noqotay hadalhayn oo ay aada u isticmaalaan. Ereygaasina waxa weeyaan daanyeer.
Ansaley.
Daanyeer ka waran?
Ka waran adigu daanyeerkaagii?
Anigu daanyeer ma lihi.
Anu horta daanyeer horta wax qof
Horta weli daanyeer ma noqota adigu?
Anu weligay daanyeer ma noqon.
Madaal, run sheeg.
Weligay, waliyo bileer, anu weligay daanyeer noqon, weligay dad un baan ahaa.
Madaal, run.
Saan u dhashay dad un baan ahaa.
Maya, iyaga muhiimad.
Weligay dad baan ahaa walaalay, weligay daanyeer ma
I know inaad dad tahay, laakiin dadka mataqaana waxaa jirta daanyeerka ereygan waxa loo hadalhayaa, waxaa la yidhi ragga wax bixiyaan oo dumarka wax siiyaan ama dumarka daacadda u ah waxay noqdeen daanyeero. Marka adigu eri maxaad ka leedahay fikirkaas?
Anu waxaan leeyahay Ilaahay ow daanyeer ha naga dhigi.
Weligaa daanyeer ma noqoto horta?
Weligayna daanyeer ma noqonin. Weligayna dad baan ahaa. Weligayna ninka aad aragtaani madow baan ahaa. Mana ihi daanyeer, mana noqonayo. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, wax dad lagu tilmaamana daanyeer ma aha. Mana raba inaan daanyeer noqdo.